Kulmiye haddii beri la kuulkuulin jiray, maanta inuu ka muuqday muuqaal aada u hooseeya oo u muuqda waxa weeye markabkii Titaniga degay inuu maanta halkiisii marayo oo sii degayo. Ragga yacni iminka uu sacabatumayey oo golaha aad arkaysay inan baa mikrofoonka ka hadloo ka cawdayo, waxaa lagaga qaaday golaha lagaga qaaday. Waxa ay la yaab badnaydna inuu Muuse iyo maanta musharax yahay oo yidhi haddana way kan, iyo in Maxamed Kaahin loogu cimaamaday. Waxaanan u arkayaa rag riwaayad ama film dhammaaday oo laga soo dareeray oo la daawaday tigidha u goosanayaan u arkaya.
Laakiin Muuse Biixi 2017 wuu idinka guuleystay, ma shax cusub baad kusoo gelaysaan siyaasadda? Maxaa isbedelay mar haddiiba Muuse idinka guuleystay?
Muuse nagama guuleysanay, Siilaanyo naga guuleystay madaxweyne.
Ku cadeynaysa isagaa madaxweynaha helay.
Wuxuu ahaa darawal loo galay tartanka Muuse. Marka hadduu darawal caadi yahay, iminkuu dalka wadi kari lahaay.
Shirka xisbiga Kulmiye ee kasoo qabsoomay ama ka qabsoomay magaalada Burco, arrimo kala duwan baa kasoo baxay. Maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo xisbigiina ka tirsan ayaa shirkii golaha dhexe magaciisa laga akhriyey oo la yidhi xubnahaasu ka tirsan yahay, walow isagu markii dambe uu beeniyey. Idinka ka xisbi ahaan arrintaasi sidee idinla muuqanaysa?
Waa adigan sheegayo anigoo halkan kula fadhiya wuu xidhan yahay ay leeyihiin. Yani dhaqanka aan kuleeyahay wuu soo kordhay aadka u liitee beenquutayaasha dadka mushaharka ku qaata beenta. Waddani wuxuu sameeyey iyo UCID isbahaysigoodii waxaanu samaynay taariikh runtii ilbaxnimo leh marka la eegayo hanaanka siyaasadda iyo dimuqraadiyadda, oo ahayd inaanu dadka siidhiyo u qaybno, naahno siidhigaasun garaaca si aanay wax qalaanqala u samayn. Rag dee SNMta baan ku garanayaa oo fure ninka la yihahda ka hadlayaba dee waan garanayaa shakhsiyan, ma ahayn wadaniba oo anigu wadani ku garan maayo, dee nin jabadii ahaa baan ku garanaya.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Mudane guddoomiye, marka hore kusoo dhawow waraysigan gaarka aanu kula yeelanayno. Mar labaadka, muddooyinkanba waxaad ku sugnayd magaalada London ee caasimadda wadanka Ingiriiska. Waxaan la soconnaa Somaliland xaalado siyaasadeed baa ka taagan. Sidee baad u aragta xaaladda siyaasadeed ee haatan ka taagan Somaliland markay noqoto dhanka nabadgelyada iyo arrimaha hadda ka taagan Somaliland?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Khaalid, waan dhowahay, waanad mahadsan tahay. Xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ay ku jirto waan runtii ka xumahay marka hore in ay maanta aynu filaynay inay halkaa ka horumarto, waqti badan soo jirtay, horyaal u ahayd Soomaalida geeska iyo dowladahan geeska jooga, muuqaal runtii qurux badan ay lahaan jirtay, in maanta hoosu dhac ku yimi, in maanta la isweydiinayo siyaasaddii Somaliland iyo xaalkeeda. Waan runtii ka xumay guud ahaan. Waxaan se rajaynayaa insha Allahu tacaala inay ka bixi doonto, u gudbi doonto marxalad ka wanaagsan, ayaama fiicanna ay dadka reer Somaliland gaari doonaan.
Wahagaag guddoomiye, intii aad halkan joogtay Somaliland waxaa lagaga dhawaaqay jabhad kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland, gaar ahaan waxaa lagaga dhawaaqay buurta Gacan Libaax. Jabhadaasi ka xisbi ahaan iyo ka shakhsi ahaanba si aad u aragtaa?
Wallaahi horta waxyaalaan kule waan ka xumahay dee jabhadda aad sheegtay iyo ama maleeshiyaadka kala duwan iyo jabhadaha iyo Lascaanood waxa ka dhacay iyo waxaasoo dhami waa yani nasiib darro ku timi Somaliland, oo waa waxa aan kuleeyahay aad baan runtii uga xuma inay yimaadaanba maanta. Inta maanta waxaynu haybsanayn horumar iyo inaan tallaabo hore u qaadno halka yani intaynu soo jiray ee Somaliland soo jirtay ee lagu dayanayey ee la higsanayey, in maanta yani aynu ku naaloonayno inay hore u socotay, inay dadka qurbajoogga halkan jooga iyo meelaha kale kala duwan jooga ay aad arkayso markaad halkan joogto warwarka iyo naxdinta haysa. Waxaan filayey inay isu diyaarinayaan, inay u hayaamaan dalkoodii oo ay isu diyaariyaan oo ay u hiloobaan oo dhawaqa ka soo yeedhay oo dhawaq fiican noqdo. Runtii marka dhawaqa noocaasi waa kaan aad uga xumahay. Marka yani jabhadda la sheegayo waan mowqifkayga waanu sheegnay xisbi ahaan oo waanu tilmaanay mowqifkaygii. Annagu jabhad ma aaminsanin, cid kastoo tagtaa nama matasho, kama tirsanin, shaqo kuma lihin, iyaguna namay sheegan.
Oo marka yani wax naga dhexeeya ma jirto, laakiinse dal ahaan ayaanu uga xunnahay in runtii arrintaasu dhacdo.
Guddoomiye, dadka qaar waxay idinku eedeynayaan, weliba xisbiga Kulmiye oo kale dad u hadlay, inaad idinku jabhaddaasi abaabusheen, lagu dhex arkay dad xisbigiina horey ugu dhex jiray, isla markaana aad jabhaddan ka dhiganaysaanba gorgortan siyaasadeed. Arrimahaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Walaal, waxaa runtii iska waa dee dadkiiba qiyamkiiba hoos u dhacay. Marka wax laga yaabaa qofku inay beentii u sahlanaato uu yani ama uu yani waxaan jirin uu qofku had iyo jeeraale ka dhigto siyaasad. Marka anagu waan anigan hadlaya, guddoomiyii baan musharaxiiba ka hadlay, waxaa ka hadlay xubnihii kale xisbiga inaanaan shaqo ku lahayn. Sabab naloogu kabaa dee oo naloogu cadheeya, naloogu ceebeeya waa qalad absolutely. Xisbiyada waa dad xero qofka uguma xaraysna. Xisbiya kaley tegi karaan, jabhad bay noqon karaan, way dhoofi karaan, dalal kaley mateli karaan oo tegi karaan. Marka annaga dad noo xidhxidhanoo meel noogu xaraysan dad xisbiyadu waa xisbi dimuqraadiya. Dad shalay naga tirsanaabaa maanta xisbi kale tegay, amba shalay Kulmiyaan ka tirsanaan jir, maantana waxaan joogaa Waddani. Marka waxa laga yaabaa qaar yani aragti ka duwan qaatay. Marka hadday jiraan dad mar naga tirsanaan jiray oo aragtidaa qaatay, dee iyaga aragtidooda waxa rabaan kuu sheegayo, iyaguna namay sheegin, annaguna nama matelaan, iyaguna nama sheegin oo nama kalam garaynayaan.
Laakiin iyaga qudhoodu marka aad u fiirsato siday dadka qaarba sheegayaan, waa dad doonaya uun kana cadhooday oo buurta dee umay gelin arrimo iyaga u gaaree xisbigiina oo taagnaa in doorashada la qabto madaxtooyada, wax lamid unbay buurta u galeen iyaguna oo rag doorasho doon ay u muuqdaan. Markaa taasi soo ma muujinayso nin aragtidiinii oo qori qaadata ay tahay?
Maya, duruufta yani tilmaamaysa inay dadku ama qori qaateen ama cadhoodeen duruufo badan baa ka mid a. Mathalan haddaan eego Waddani wuxuu sameeyey iyo UCID isbahaysigoodii, waxaanu samaynay taariikh runtii ilbaxnimo leh marka la eegayo hanaanka siyaasadda iyo dimuqraadiyadda, oo ahayd inaanu dadka siidhiya u qaybno, naahno siidhigaasun garaaca si aanay wax qalaanqala u samayn, si aanay wax u tuurin. Iyagoo siidhisataba xabad lala dhaca, la laayey, suuqa haweenkii lagu garaaca. Dadka noocaasa dee waan dareemi karay in trauma ku dhacdayoo hadday qarxaan oo muraara dilaacaan oo qoryo qaataan, dee hadduu siidhi sitay oo siidhigii lagu dilay, dee ninkay ku dilay baa qoriga ku kalifay. Laakiinse si kastay ku timi, anigu fikradaa waan ka soo horjeedaa. Waxaanan aaminsanahay xataa hadduu qof aniga wax ila doonaya ama Ciro wax la doonaya yahay, dariiqada in qori la qaataa dalla kuma horu maro. Xisbina xisbiga iyagan Wadani iyo Ciro aanu wadano u wadno iyo ku-xigeenkiisu aanu madaxtinimadii dalka u wadno iyo dowladnimadii aanu doonaynay iyo inaanu Kulmiye iyo Muuse u dhaano aanu doonaynay wadadeedii maaha. Marka anigu runtii saasaan ka aaminsan.
Guddoomiye, dadka qaar waxay leeyihiin xisbiga Wadanaad guddoomiyaha ka tahay iyo taageerayaashiisoo kala dheerayuunba qaarna buurta koreen, qaarna ay banaanka joogaan. Isagoo lama odhan karo taageerayaashiini baad xakameyn kari weydeen, oo waxa weeye taasina mar dhow ma keenayso un dad aan gacanta waxba ugu jirin?
Maya, xaasha. Taageerayaashu way dhacdaa markay cadhoodaan inay dee yani ay waxa weeyaan fullaacaan oo yani ay qarxaan. Marka taageere hadday shalay noo ahaayeen, markay siiriisteen bay noo ahaayeen. Waxaananu anagu ku dabaray yani inaan la samayn wax qalaanqala ee aynu hanaanka dimuquraadiyadda ka midha dhalino, ku soconno. Marka dadka sugi waaye ee ku tallaabsay tallaabadan, dee waa iyagii aragtidooda, aragtida xisbiga hore anigu kugula hadlaya.
Jabhadda lagu dhawaaqay, maaragtay, dadku siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Kolley waad aragtay, iyaguna warbaahinta way isticmaalaan oo hadallay kolba soo diraan. Ragga jabhaddaasi kasoo dhex muuqday cid ma ka garanaysa?
Waa laga yaabaa dee dabcan rag dee SNMta baan ku garanayaa oo fure ninka la yihahda ka hadlayaba, dee waan garanayaa shaksiyan. Ma ahayn wadaniba oo anigu wadani ku garan maayo, dee nin jabadii ahaa baan ku garanaya. Mararka qaarkoodna waa laga yaabaa inuu wadani taageeray, waa iska suurtagal. Marka waniga kule dad shalay wadani ahaa baa laga yaabaa inay xisbiye kala tagaan ama dalal kale u dhoofaan ama tagaan ama jabhadeeyaan ama ay hadday wax diidaan. Waxaanan u arkayaa runtii guuldarrada siyaasadeed ee uu Kulmiya horseeday, ee dowladda maanta joogtaa horseeday, ee dowladda maanta joogtaa waxa weeye Kulmiya isma saaro. Amba shalay baan ahaayo, shalay mar loo sacbatumayay baa jiray, maanta halkuu marayo inay gaadhsiiyeen madaxweynaha maanta joogay iyo xukuumaddiisu inay gaadhsiiyeen. Ma aha dadkii qoriga qaatoo keliya. For the first time baa Hargeysa Iyo Somaliland guud ahaanba in 10 qof ka badani gaajo isu deldeshay. Marka yani dadka gaajada isu deldelaya ee maalin walba lasoo tebinaya ee duruufaha iyo busaaradda meel walba gashay, dhaqaale burburka dhacay, waxaasoo dhan baa dadku muraadilaca ku keenayo. Muraaradilaca Somaliland oo guri walba gaadhay oo uu hormuud ka yahay xukuumaddan Kulmiye Muuse hogaaminayo ayaan u arkaa runtii inay keentay oo sababteeda tahay.
Wahagaag, guddoomiye, waxaa jirta guddiyo isxilqaamay oo beelaha Somaliland madax dhaqameedkooda ka kala socda, kuwaasi oo doonaya inay xal ka gaadhaan murankan siyaasadee taagan iyo weliba jabhaddan buurta kortay. Adigu saad u aragtaa odayaashaasi iyo madax dhaqameedkaasi dhexdhexaadintooda?
Aad baan usoo dhaweynayaa odayaasha dhaqanka, culimada, ganacsatada, dadka isxilqaamay ee kala duwan. Aad baan usoo dhaweynayaa, waana dhaqankii Somaliland lagu yaqaanay. Laakiinse waxaa warwar leh in madaxweynuhu intuu markii hore ay la kulmeen oo ay inoo sheegeen oo bulshada u sheegeen uu ku yidhi ima matelaano, hadalkiisii aad dhegaysatay uu ka yidhi shirkii markuu ka hadlayayo uu leeyahay cuqaal iyo odayaal, yani isagoo weliba aada u yasaya oo hoos u dhigaya, uu yidhaahda ima matelaano, waxaan anigu go'aamiyey ayuunbaa soconaya. Dhaqanka si Somaliland midkaa ka duwan buu ahaa. Wuxuu ahaa dhaqanka Somaliland oo aynu dadka Soomaalida kaga horeynay oo ku sharfanay in madaxweyne iyo nin kastoo madaxaba inta ay u yimaadaan dhaqanku, ay u yimaadaan culimadu, ay u yimaadaan aqoon-yahanka iyo waxgaradku, la yidhaahdo waad ku qaldantee joog, oo uu joogo qabsoomo. Marka haddii dhaqankii nooca ahaa uu u bedelay Muuse iyo xukuumaddiisu hanaan dictatoriyadoo waxaan idhaahdaa soconaya, waxaanu leenahay waa been.
Maxaa ku jaban haddii uu madaxweynuhu yidhi waar sharciga aynu ku kala baxno oo ayaynan ku noqonin arrimihii beelaha, maanta beela beela Somaliland way ka baxday? Maxaad Xirsiyow u doorbidaysaa odayaasha dhaqanka?
Oo sharcigii nin baa laga sheegay, TB baa qof u dhacday baa la sheegaa, Ilahay iga nabadgeliyey, kuwa heesana ka bogsiiyey. Markaasaa uu qufacayo, markaasuu ku yidhi shifo, oo dee qofka markuu qufaco dhaqanka Soomaaliga la odhan jiro, marka wuxuu shifo lagala quusay. Adeer Khaalid, oo dhaqan sharci lagala quusay, markii sharciga lagala quustay ayaa iminka laleeyahay bal dhaqankana aan ku dayno. Laakiinse sharciga waa lagala quusto. Waxaan la isku hayaa waa doorashooyinkii sharciga ahaa oo doorashadiisii inuu qabto oo muddo dhaaftay oo waktigeedii dhaaftay ayaa laga kari waayey. Marka sharcigii waa ka lagala quustaye, waxaanoo mudaharaade u dhacayaane, waxaanoo qayle ay u taagnayde, waxaanoo galgalashaa uu samaynaya, dee waa sharcigii uu diiday.
Way sharcigaa kasokow, waxaa jirtay golaha guurtida Somaliland door muhiim ay ka qaadan jireen arrimaha dhexdhexaadinta iyo nabadda Somaliland. Guddoomiyaha guurtidu arrimahan maalmo dhoweyd ka hadlayna hadal runtii dadka qaar ay siyaabo kala duwan u fasirteen baa jira oo ujeediye ah in dadka buurta koray ay yihiin beel iyo beelihii Somaliland oo is haysta. Adiga sidee bay kula muuqatay hadalka Saleebaan Maxamuud Aadan?
De Saleebaan shaksiyan de waa oday iyo guurtiguba de odayaal muxtarima, laakiinse hanaankii shaqo ee guurtiga waxay ila muuqataa runtii inuu hoos u dhac weyne ku yimiyo doorkanu inay doorkoodii ahaa oo ay door gacan ka qaataan oo ay kaalin muuqata ka galaan oo qeyb libaax ka qaataan, waxa weeye dalka iyo hadday tahay nabadeynta waxaa dagaala iyo rabshada dhacaya iyo hadday tahay isu jiidka darafyada siyaasadda oo ay caan ku ahaan jireen, labadaba waxaan isleeyahay way ka gaabiyeen oo runtii doorkoodaas waxaan isleeyahay way gaabiyeen. Laakiinse still dee waan ixtiraamaya ilaa xadda waan ixtiraamaya. Waa odayaal, odayaashii waxa weeye dee golaha guurtiga ee inoo ahaa inoo joogayo, dee waa gole weli jiro, waan ixtiraamayaa, afkayga xuma ka odhan maayo.
Waay, waxaad la socotaa guddoomiye, markay noqoto Somaliland nabadgelyada buurahaasi la koray way jiraan dabcan. Laascaanood oo kale waad la socotaa, dagaal baa weli ka socda muddo 8 bilood ku siman. Ka xisbi ahaan aragtidiina dagaalkaasi in xal laga gaadho maxay tahay?
Annaga aragtidayeedu isma bedelinee, tii maalintii koowaad aanu taagnayn baanu taaganahay. Waxaanu leenahay Lascaanood inay xabadi ka dhacdana ka dhacdo oo dhibaata ka dhacdo oo maanta waxa weeye dadkii ay waran yihiin banaanka, waxay ku timi siyaasad xumada xukuumadda joogta, waana laga baaqsan karayay dhibta dhacday. Ilaa haddana waxaanu aragnaa In dariiqa loo maro aanu xabad ahayn, xal siyaasadeed uu yahay in loo maro oo xal siyaasadeed lagaga gun gaadho oo lagu xalilo oo waa dadkeennii iyo dadkeennii lagu soo dabaalo wanaag. Laakiinse uma arko in xabad xal lagu gaadhayo, in xabad inta lagu muslimiyo gowda laga saaro lagu xukumi doono uma arko, waana unfortunate runtii.
Wagaag, guddoomiye, maalmahan baa waxaa jirtay dad badanna dabcan ay isweydiinayaan, guddoomiye Xirsi London buu joogaa, Ingiriisku maaragtay iminka aada muddaba joogtay, iyadoo wadanka ay ka jiraan xaalado siyaasadeed oo u baahan oo masiiriya in xal laga gaadho, adiguna qeyb baad ka tahay oo xisbi weyn oo Somaliland mucaarid ku ah maaragtay xukuumadda hadda joogtaad guddoomiye u tahay. Ma la odhan karaa Xirsi London iyo Ingiriiska waxa uu u joogaa in uu xaaladda wadanka ka taagan uu ka galgalsho siyaasadeed buu halkan u joogaa intii muddo ahaydba?
Dadku de waxay doon bay odhan kareen, laakiinse fasax baananu kaga soo baxay, waananu isku ogeyn xisbigaygii. Xisbigan waxa loo sameeyey structureka iyo hanaanka kala duwan, waxa loo sameeyey in la ismatelo. Marka guddoomiye ku-xigeenno lixa baa jooga oo imatela oo shaqadii haya, musharaxii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisii baa jooga oo shaqadii haya. Marka anigu yani sabab gaar ahoo xirsaan laygu baahdo weli imay soo sheegin. Haddii se la yidhaahdo soo dhaqaaq, ani minute ay yidhaahdaan soo dhaqaaq, ama xisbigayga ugu yidhaahdo ama hay-adaha qarankuga waa lagu baahan yahay, oo aan wax ka geysan karo oo aan wax ka qaban karo waxa jooga, waxa weeye diyaar baanu ahay. Laakiinse may jirin maanta ka soo baxay, jabhadduna ma jirin, jabhaddan la sheegaya baxday ma jirin, dilkan iyo dhibtan dhacdayna ma jirin. Muranka siyaasadeed wuu jiro muddo dheer, muu dhalan markan ka imiye, muddo dheer buu soo jiray oo sanawaad qaadatay. Marka murankaasuna isagoo jiro un baan aniguna baxayay, ragga kalena baxayo, soo noqonayo. Wax cusuboo iminka aan ahayn curad ahayn maan samayn.
Laakiin halkan, guddoomiye, waxaad joogtay iyadoo doorashadii wakiiladu ay dhacayso oo u baahan dabcan iyaduna xodxodasho siyaasadeed iyo dadaal fara badan, xisbigaaguna uu doonayay inuu kursigaasi uu si un ku hanto mar kale. Ma laga yaabaa inaad guuldarrada sii ogoodo, guuldarro kacarar baad ahayd waxaad London u joogtay?
Ma Ilaahay ba qeybka ogi, Ilahay waxba lama ogiye. Markaan ka imi goluu fasax buu ku jiray, isagoo fasaxiisa markaa galay oo bil fasaxa, haddaan bil iyo siyaada ma aqaan waxay ahayd, galay ayaanu ka imi. Marka waxa un isku beegantay fasaxii goluu galay iyo maqnaanshaygan ka soo maqnaa ayuunbaa isku beegmaye. Waxba Ilaahay lama ogiyo. Rag ku filanna wuu joogo, guul iyo guul darraba waa lagu talagalaa. Rag baa tartamayo, tartan bay ahaydoo inay yani saaxiibka iyo ay raacdana dee waa la sugayo, marra annagayna raacday, marra iyagay raacdo, mushkiladna.
Waa hagaag. Waxaad tahay guddoomiyaha xisbiga Wadani. Xisbigan aad hogaamiso dad badan waxay ku eedeeyaan in marmar hogaanku ka qalloocdo, oo mar dhexe waxaa jirtay in guddoomiye iyo guddoomiye kumeel gaada iyo hogaamiye iyo intaasoo structureba uu lahaa xisbigaagu. Mararka qaar waxaa la arkaa in dad madax dhaqameed ah oo aad moodo inay mulkiilayaasha xisbiga yihiin ay warbaahinta ama maaragtay siyaabo kala duwan uga hadlaan, iyagoo arrimihii xisbiga si uga hadlaya. Musharaxaaga sidoo kale waxaad moodaa inaad ku kala horeysaan xagga saameynta ama maaragtay awoodda xisbiga. Xirsiyow, ma sidaasay wax u jiraan mise waxa weeye wax kalood noo sheegi kartaa jiro xisbiga adaa guddoomiyaha ugu baawarka badan ah?
War anu guddoomiye xisbiga waa aniga loo doortay. Muran xisbigay ka jiraan amaba jiro oo dee nalagama maqal, mala awaal iyo wax iska suuqa oo aan jirin na lagama jawaabo. Marka waxaan jirin oo sheeko iska sheekada bakhaayadda ah dee inaan ka jawaaba macna samayn mayso. Xisbigeegu wuu dhisan yahay, structurekiisa hanaankiisa wuu dhisan yahay. Structure ama dhismo iyo hanaan ay ogoshahay xeerku ogol yahay, oo xeerku wuxuu siiyey xisbiyada inay hanaankay doonaan u dhistaan. Berigii hore waxa lagu bilaaba guddoomiye ku xigeen, haddana waxa yimi oo xilligii weliba Kulmiya keenay, Kulmiya ahaa baan garanaya, Axmed Silaan halabuurkaa lahaa, in iyadoo la eegayo darafyada kala duwan iyo deegaanada kala duwan laba guddoomiye ku-xigeen la sameeyo. Haddana waa laga kordhiyo, guddoomiye ku-xigeenadii baa la kordhiyo, afar baa laga dhigay. Xisbiyadoo dhamme saddex iyo afar baa laga dhigay. Iminkana sidiis leeg ayaanu hanaan samaynay caynkaasahoo guddoomiye ku-xigeenno simano dad badan baa naga qaatayoo hal abuurkaanu la nimi. Hal abuuradana siyaasaddu way leedahay, waa inay dadka leaderska ama hogaamiyaashu waa inay hal abuura la yimaadaan oo wax ku kordhiyaan, oo maaha wax xidhane. Waa siyaasadda waxa la yihahdaa waa art of possibility, maxaa suurtagala, wixii suurtagala ee uu samayn karo waa inuu qofka madaxda ahi marba daca lagu dhigo isagoo u eegaya dadka uu hogaaminayo ama uu maamulayo maxaa ku habboon.
Iyo maxay yani ka helayaan iyo maxaa u suurtagala inuu eego marba ayuu u sameeyaa. Marka sidaas hanaankaasaa loo sameeyey. Hanaan walba oo loo sameeyeyna wuu soo shaqeeyey. Shalayto waxaa runtii xusid mudan, iyadoo shalayto aanu musharax iyo guddoomiyaha kala qaybinayo, Kulmiyo aad sheegayso oo wararkaa aad sheegaysa iyo huuhaadaa shubaya, shalayto hadday shubayeen shirkoodana iminka ku doorteen oo ku kala kaxeeyeen guddoomiye iyo musharaxii oo nagaga daydintay shalay annaga nagu caayeen. Marka hal abuurkii uu la yimi xisbiga yagu iyo hoggaankiisu waa taa de ay koobigareeyeen. Marka dee wax aanu anagu isleenahay waa ku ammaanantihiin wey, laakiin aanu ku ceebaysanay kuma arko.
Laakiin way jiraan, soo maaha, madax dhaqameedkaasi afka beelaha ku hadla, xisbigana maaragtay si uga tirsan?
Madax dhaqameedadu way hadlaanoo afkooday ku hadlaanoo af dhaqan bay ku hadlaanoo afka reerka ayay wax ku weydiistaan markay dadka wax weydiisanayaano. Innagana siyaasadeenna waxa caan ay ku tahay waa siyaasad dhaqan iyo ilbaxnimadii ama modern statekii, hanaankii dowladnimo oo iskashan oo had iyo jeeraale isku maran oo ay bays u tahay dhaqankii bays u yahay, oo aan weli maynaan yeelan hanaanadan ama dunidan reer galbeedka badana iminka hanaankan dowladnimada laga soo koobigareeyey ama laga soo caariyeystay oo yacni waa hanaan dhaqankii weli ay isku kuwan waxay kaga duwan yihiin the ideology wax la yidhahdaba oo adiga arko midig iyo bidix iyo center iyo waxaasay leeyihiin oo ku dhisan mabaadi. Marka inagu badana waxa weeye ma lihin anwaacda noocaasee mabaadi ka sokaysa kuwa. Mabaadidan waa mabaadi waaweyn ka sokaysa oo xisbiga iyo muxuu qabanayaa iyo structurekiisa iyo hanaankiisa iyo qorshayaashiisa iyo programkiisa uu ummadda ugu qabanayo ku salaysan baa badana.
Marka siyaasadda xisbiga ayaa qayb ka mida ay tahay in afka beelaha lagu
Xisbiyadoo dhan iyo dowladda iyo hanaanka inoo dhisan bay qayb ka too. Golahan guurtiga iminka ay weydiinaysay waxaa lagu soo magacaabaa solaadiinta aad sheegaysaa soo magacaaba. Marka hanaankeena o dhan bay ka tahay qayb dhaqanku. Marka dhaqanku ma ceebaysna, laakiinse qofkii ceebeeya ama wax ceeba ku hadla baa ceeba.
Wahagaag, guddoomiye, weli waxaa jirta in la mudeeyey doorashooyinkii Somaliland. Madaxweynuhu wareegto kusoo saaray labadii doorasho ee ururada iyo madaxtooyada la kala qaaday. Xisbigaaga Wadani weli go-aan rasmiya kamuu soo saarin. Muxuu yahay mowqifkaaga ku aadan doorashooyinka Somaliland ee nagu soo aadan?
Waa anigii hore uga hadlay oo xisbigayga mowqifkiisii dee waxaan kaga imi madaxdii xisbiga ee joogtay Hargeysa. Waanay soo saarayaan, waxaanay marayeen gobolada, la tashiyey samaynayeen, weli way wadaan. Haddana waxaa soo galay yani guddiyada tan dhexdhexaadinta oo wiigan marka aynu joogno la fadhiisanaysay xisbigii iyo xisbigii kale ee UCIDba. Kadibna way sugayaana ka hor dhici maayaan. Aniguna hore saan u sheegay go-aankii maadaama aan ka imi oo ka soo maqanahay, raggii imatelayay, raggaygii joogay ee xisbiga ee madaxda ahaa ayaan u daayay oo anigu halkan kaga dhawaaqi maayo go-aanka.
Laakiin doorashada ururada iyo ta madaxtooyada midkeebaad idinku door bidaysaan inay soo?
Dee waa go-aankan kuley gudaha lagaga dhawaaqaya. Raggii aan kaga imi, anigu keligii halkan anagoo fasaxa kaga dhawaaqi maayo. Marka dee waxay noqonaysaa in xisbigaan u jeeb ku sito.
Horey waxaad laakiin dadka aada ugu shubteen oo muddo dhowr sanaaba aad lahaydeen waa in doorashada madaxtooyadu ay soo horeysaa. Arrintaa ma waxba iska bedel?
Maya, waxba iskama bedelin, laakiinse waa doonisteedii. Wixii dani keenta ee ay isla gartaan madaxdii aan kaga imi iyagay jirtaayo, anugu halkan ka odhan maayo.
Wahagaag, haddiiba doorashada ururada ay dhacdo inaad aqbashaan oo aad idinkoo xisbigii Wadaniya doorashadii ururada aad gashaan oo ay soo baxaan xisbiyada UCID, xisbiyada ay soo baxaan Kulmiye iyo Wadani iyo ururka Kaah oo isagu dabcan imika aan la dhayalsan karin maaragtay awooddiisa siyaasadeed, ma laga yaabaa in saameyntii siyaasadeed ee deegaanka xisbi ay hoos u dhacdo, sababtoo ah laba xisbi ay meeshaasi deegaankiisa kasoo baxaan, adiguna aad guddoomiyihii mucaaridka tahay?
Waxaan leeyahay xisbiga ugu ballaaran baanu nahay mucaaradka iyo ka xukuumaddaba, iyadoo kuwan aad sheegaysa jirana dee waanu tartanoo doorashadii u dambeysay ee baarlamaanka iyo deegaanka number one baanu ku nimi. Waxaana rajaynayaa iminkana inaynu haddii la tartamo number one, wax kastoo loo tartamo inaynu number one ku geli doono. Waana sababta uu Muuse doorashada uga warwareegayo ee doorashada u qaban waayo in loogu taagi waayo waar doorashadii kaale uu sanduuqii tuurta ugu sito, waa sababtaa. Marka wax warwara doorashada kama qabno, waanu isu diyaarina.
Nin kasta oo tartanka nala gelaya oo darafku doono ah, diyaar baanu nahay. Arrintaad sheegaysa ururadana, dee arrin aanu go'aan ka qaadanay oo iminka la isku ogyahay oo tartankooda la isla qaatay ma aha. Waxaan se ku xaqiijinayaa tartan kasta oo yimaada inuu xisbigaygu number one ku guuleysan doono, insha Allahu tacala.
Waa hagaag. Doorashadii ugu dambeysay ee baarlamanka iyo deegaanada isku sidkan, deegaanadaad adigu kasoo jeedo xisbiga Wadani iyo xisbiyada kalea kaga awood batay sidaan wada ognahay, oo ma jiraan mudanayaal deegaankaaga xisbiga Wadani oo la taaban karo uga soo baxay marka la barbar dhigo xisbiyadii kale ee idinla tartamayey, iyadoo haddana ay mar kale soo biireen guddoomiye xisbi oo deegaankaaga kasoo jeeda, urur isagoo awoodiisa gaarkaa wata oo Kaah la yidhaahdo? Taasi sooma sii wiiqaysa uun taageeradii deegaanka Xirsi uu xisbiga Wadani u keeni lahaa?
Mala waanad eegine, xisbigaygu wuxuu ku guuleystay Hargeysa mooyaane, wuxuu ku guuleystay inta kale wuu kaga guuleystay baarlamaan iyo degaanba. Xisbiga aan joogaana ee Wadani, maalintaan imi ka hor xisbi kale oo ka qaaday Kulmiye ma jirin. Burco iyo degaankayga iyo Ceerigaabo iyo degaanka bari aan ka soo jeedo, for the first time ayaa doorashadii 17 weligii intuu Kulmiye jiray lagaga qaaday number one-kii laga qaaday. Haddaanan anigu wax ku kordhinna, number one-ka lagama qaadeen. Marka intaa Kulmiya isagaa hogaamin jiray, iminkana gobolada bariga intaa anagaa hogaaminaynay. Iminkana xildhibaano way ka soo baxeen. Haddaan Kulmiye maalan ku barbar dhigo oo xisbiga nala loolamaye, Kulmiye wuxuu xabad buu ka helay degaankan uu ka soo jeedo musharaxu, hal xabuu ka helay berigii hore. Halka aad leedahay xildhibaano yar baad ka keentee, aniguna iminka xildhibaano badan baa ka soo baxay deegaanka.
Laakiin
Xildhibaano badan ayaa ka soo baxay, waa anagana matalaano, waa kuwa dee golaha noo jooga.
Laakiin mar walba waxaa dhacda in xildhibaanadaasi intooda badan, qaar badan ay xisbiyada kale danahooda ka shaqeeyaan sida
Maya, waxaa laga yaabaa dee aragtiya xildhibaanada dastuurkaas baneeyeyo, aragtiya xildhibaanku aragtidu doonuu qaadan karaa, laakiinse xisbiga iyaga xildhibaan ka soo baxay oo ku dhawaaqay inuu ka baxay.
Marka adigu waxaad ku kalsoon tahay inaad taageero mugle ka keenayso deegaankaaga marka?
La arki doone, la arki doono, 100% waa kalsoon.
Waa si wanaagsan.
Ninka aanu ku tartamaynaa maalinteeda iyo hayaca salaa iyo haddeeda waa isugu iman doona.
Laakiin guddoomiye, sow maaha inaad xaqiiqada si aad iskaga indhatiraysid, adigoo og in xisbigii Kulmiya uu guddoomiye deegaankaaga keenay, ururka Kaah oo isaga dabcan aan siyaasadiisa iyo maaragtay saameyntiisa meesha ay ku jirto, haddii saddexdiinuba aad hal deegaan wax u wada doonanaysaan, taasi ma Wadani bay wax taraysaa mise Wadani saameyn bay ku keenaysaa?
Dee mushkilad annaga noo gaara maahee, deegaanada kaleba, deegaanka madaxweynaha afar ama afar baad ka tartamaya reerkiisa ka soo jeeda. Haddaad xaggaa eegto, waanigii hore kuu sheegay, dee annagu urura iminka weli maanaan qaadan go'aanka aad iminka igu riixayso, dee maanaan qaadan oo inaanu saddexda ku tartami doono. Hadday se timaado afar baa ka tartamaya, deegaanada kale ee musharaxa oo saaxiibkaya shan bay ku tartamayaan ama in ka badan ayaa suuq saaxada ku jira. Marka taa wax igu culus maaha in laba nin oo kale ay saaxada ku jiraan. Dee deegaan ballaaran baanu deganahay oo way ku tartami karaan. Qusumka ugu weyn waxaan aaminsan inay qaadan doono, iyagana kama xumi inay saaxada soo galaan.
Waa hagaag. Saan la wada soconno, shalay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa kusoo gabagaboobay shirweynihii xisbiga Kulmiye, shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye aan idhaahdee. Sidee baad u arkaysay shirkaasi iyo go'aanadii kasoo baxayba?
De horta ugu horeyn mala waxaa igu waajiba inaan dee hambaliyeeyo, waa xisbi qaran oo qabsaday shiro taa iyada kuma masuugayo. Laakiinse waxa iiga muuqatay, su-aasha aad weydiinayso haddaan eego xisbiga, dee waxa iiga muuqatay Kulmiye haddii beri la kuulkuulin jiray, maanta inuu ka muuqday muuqaal aada u hooseeya oo u muuqda waxa weeye markabkii Titaniga degay inuu maanta halkiisi marayo oo sii degayo. Waxaana runtii ila yaab badnayd ragga maanta halkaa isagoo maraya oo saaxada aada iyo aada saameyntiisii hoos ugu dhacday, ragga yacni iminka uu sacabatumayey oo golaha aad arkaysay inan baa microfoonka ka hadloo ka cawdayo, waxaa lagaga qaaday golaha lagaga qaaday. Raggii kaadirka ahaa ee aan kaga imi rag ka mid a ayaa markay shir ka soo baxeen ku qabtay shir oo kaga hadlay yani inay ka baxeen. Qaar badan oo kale oo ka buuqaya baa social media ku jira. Marka waxaa muuqatay hoosu dhaca iyo halkuu marayo. Waxa igala yaab badnaydna inuu Muuse iyo maanta musharax yahay oo yidhi haddana way kan, iyo in Maxamed Kaahin loogu cimaamaday. Waxaanan u arkayaa rag riwaayad ama film dhammaaday oo laga soo dareeray oo la daawaday tigidha u goosanayaan u arkaya.
Maxaad uga jeedaa hadalka?
Waxaan uga jeedaa dee Kulmiya halkuu maraya iyo xaaladiisaan ku cabiraya oo halkaasuu maraya.
Laakiin ma laga yaabaa in shaxda adiga lagaa hor keenay oo nin deegaankaaga iyo xisbigii lagu wareejiyey, taasna dhaawac adiga kugu keeni doonto?
Waxba aniga dhaawac mayse, anigu dee waanu isu naalaayo, ma faanayo, ma doonayo halkan ka faano. Waanu ku tartami doonaayo, waa naloo joogaa insha Allahu tacaala, waana isu kalsoona.
Madaxweyne Muuse Biixi in mar kale laydinka hor keenay iyada qudheeda uu musharax yahay idinla tartami doono haddiiba ay sidaa u dhacdo doorashada madaxtooyada aad isla soo gaadhaan, sidee baad u aragtaa?
Dee waan u arkaa madaxweyne ku guuldaraystay himiladii bulshada ku lahayd oo lagu hungoobay inuu nala tartamo inay inaga guul noo tahay ayaan u arkaayo. Waa nin lasoo tijaabiyo, waa filankaa la daawadayo, wax laale wax aan uga baqayaa ma jirte. Waxaanu leenahay haddaad isa soo sharaxday, waxayba muujinaysaa raje ah inuu doorashadii madaxtooyadaanu inta badan kala hadlayna usoo diyaar garoobay. Waxaanu leeyahay welcome to the club, soo dhowow.
Laakiin Muuse Biixi 2017 wuu idinka guuleystay, ma shax cusub baad kusoo gelaysaan siyaasadda? Maxaa isbedelay mar haddiiba Muuse idinka guuleystay?
Muuse nagama guuleysanay, Siilaanyo naga guuleystay madaxweyne.
Ku cadaynaysa isagaa madaxweynaha helay.
Wuxuu ahaa darawal loo galay tartanka Muuse. Marka hadduu darawal caadi yahay iminkuu dalka wadi kari lahaaye. Madaxweynihii markaa joogay ayaa naga guuleystayoo madaxweyne aan u qirayo inuu popular ahaayo, madaxweyne ahaa bisilo, madaxweyne leader ka ahaan jiray dalka ka ahaayo, soo taliyey oo aqoon-yahan oo yani aanan anigu la tartami karayn, ninkan wadayna aanu miisaanka ku gaadhayn ayuu ahaa. Laakiinse Muuse nagama badin, maantana waa la arki doonaa.
Laakiin anagu waxaan ognahay inay tartamayeen musharax Ciro oo xisbigaaga Wadani ah iyo Muuse Biixi Cabdi, codad aada u tiro badanna runtii ku kala.
Dee musharaxii baa weli joogay, muxuu doorashadii madaxtooyadu qaban waayo u wargaalisanaya, sanduuqii tuurta ugu sitaa? Hadduu kalsooni qabo muu sanduuqii soo dhigo nala tartamo? Taasaa ku muujinaysa oo ku cadaynaysa. Muuse hadduu tartan diyaar u yahay oo uu yahay kii shalayto, dee muu soo dhiga uun? Maxaa waqtigii baa la gaadhay, wuuna wareegaalaystay, saasuu wareegaalaysanaya, taasaa ku cadaynaysa. Marka Muuse maaha nin ku dhacaa maanta lehoo saaxadii u diyaare. Hadduu diyaar u yahay waxaan leeyahay welcome.
Hagaag, shirka xisbiga Kulmiye ee kasoo qabsoomay ama ka qabsoomay magaalada Burco, arrimo kala duwan baa kasoo baxay. Maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo xisbigiina ka tirsan ayaa shirkii golaha dhexe magaciisa laga akhriyey oo la yidhi xubnahaasu ka tirsan yahay, walow isagu markii dambe uu beeniyey. Idinka ka xisbi ahaan arrintaasi sidee idinla muuqanaysa?
De miyaxaan ka jawaabo? Isagaba ka jawaabo. De waa beeno waxyaalaha anshaxa ku xun ee Kulmiye aan kuleeyahay dee wuu ku saqiirayo in nin meeyarahoo magaalo joogo oo aan iman oo iclaamin oo sheegin oo weli laga haynin waan gala, yani xisbi ku jira oo meel jooga, in la yidhaahdo waxa weeye xisbigaa laga yeedhinaya, dee anshax darrada, anshax xumada meesha ka muuqatay bay ka mid ahay. Waana runtii dhaqan xumo siyaasadoo Kulmiya soo kordhiyey. Waxyaalahan kuleeyahay dee waa wax sii degaya. Marka dee wuu ka jawaabo, aniga jawaab igama baahnee. Ninkale Cabdikariim dee xisbiga sidaa uu sheegay, dee weli xisbiguu yahay, ixtiraam baana naga dhexeeya, shaqaanu ku maqan yahayo shaqadii loo dirtay buu ku maqan yahay, annaguna kalsooni baanu ku qabnayo, maanaan mar raba ka muujin wax dareen.
Laakiin markay noqoto Cabdikariin sida uu hadda u shaqaynayo ka xisbi ahaan, idinka maxaad saad u aragtaan?
De annagu waxaan u dooranay oo loo geeyey halkan oo dadka yani codka ku siiyeen inuu meyer noqdo, magaalada ka shaqeeya, uu ka shaqeynaya. Marka de annagu wixii aanu yani u sharaxnay ayuu ku foogan yahayo, dee wax kaloo aan imanka anugu ka doono dee ma jirto.
Waxaan guddoomiye la soconnaa siyaasadda Somaliland markay noqoto ururo hadda soo baxay. Ururadaasi dabcan maaha xaqiiqo la iska indhatiri karo. Idinka ka xisbi ahaan ma isku daydeen inaad ururadaasi xulafaysi siyaasadeed la yeelataan oo gorgortan siyaasadeed aad la gashaan, mar haddiiba ama hala soo horeyso doorashada ururada ama ha dambayse ee ay tahay wax aad ku xukuman tihiin inaad marun gelaysaan? Gorgortankaa ma bilowdeen?
Dee horta Khaalidow, mala waanad eegin, yani xoglaan baa ka haysa mala hanaanka xeerkuu tilmaamaya ururada. Ururada laysma xulufaysta hadda. Ururada hadda waa la tartamaa haddii tartan yimaado, laakiinse tartankaasaabaan la isku waafaqin. Dee markaad ay dhacaan wixii dhacaya ayaa la xulufaystaa, ama hadda wixii tartanka ka baqaya hadda geli kari mayno ayaa la isxulufaystaa. Welina kuwaa maynaan arag. Qaarkood baanu wadahadal la furay, wadahadalkaan la furayna way weli wuu socdaa.
Qaar ka mida kuwii markii hore ka hadhay iyo qaar kuwa joogaabana wadahadal baanu la furo. Wixii noo yimaada dee waa markaanu muwaafaqo gaadhno. Waadiga ogaa guddi baanu saaro, wadahadal baanu furo, buuqan siyaasadeed baa kasoo dhex maray.
Waa hagaag, guddoomiye, maalmahanba magaalada London baad joogtay, warar kala duwan baa laga qoray warbaahinta bulshada iyo dadyo kala duwan oo saxaafadda ka hadlay. Guddoomiye Xirsi uu ku xayiran bay yidhaahdeen wadanka Ingiriiska, sababuhu bartan uga tegi waayey bay ka mid tahay. Arrimahaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Dee runtii wax iska aada u liito oo waxay gaaladu yidhahdaan below the belt, yani waa hadal aada u liito oo aan milgaha siyaasadda ku jirin. Anigu halkan joogaa miyaan imika xidhanahayo? Waxaan maqlayay taag baa lugta kaga xidhan oo wuu xidhan yahay, silsilad baa lagu jebiyey, waa kaasoo jeel buu ku jiro. Waxaa miyaad adigu aragtay? Soodiga adigu wareysanaya. Marka dee wax aan ka jawaabo macnale maaha. Waxaan u arkaa uun anshaxumada aan kuleeyahay runtii waxay ka muuqataa ragga Kulmiye iminka yani sheeganaya bay ka muuqataa oo aan horu jiri jirin ayay runtii ka mid tahay. Siyaasadduna qiyam bay leedahay oo beenta lagama dhigto slogan, beenta lagama dhigto inuu qofku target ka dhigto oo uu iyada ku loolamo. Marka waxay iga muuqata runtii dhaqan aada u liito oo Kulmiye iga muuqdo oo ah inay beenna wax ku doonaan, oo adigaa dee sheegaye nin meeyarahoo xafiiskiisii jooga laleeyahay xisbigay ka mid yahay, laga yeedhinayo, shir laga yeedhinayo, ee isna uu beeninayo. Waa adigan sheegayo anigoo halkan kula fadhiya wuu xidhan yahay ay leeyihiin. Marka waxaan runtii u arkaa inay tahay nasiib darro weyn, waana yani dhaqanka aan kuleeyahay wuu soo kordhay aadka u liitee been quutayaasha, dadka mushaharka ku qaata beenta oo anshax xumo ah runtii, wax aada xuna. Nebiguna salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ku tilmaamay beentu afcaasha kaloo dhan baa la weydiiyey nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh, muuminku waxaa ma gaya, waxaa ma gaya, waxaasoo dhan ha ma samayn karaa beenta? Markii la yiri nebigu yani wuu jiifayo ama wuu jiqalaysnaayo, wuu soo kacayo, almu'min laa yakdib wey, muuminku beenta ma sheego. Marka runtii waa dad ka dhigtay risiqii inay ku helaan been. Waxaana de aynu ognahay uu ahaada atharkiina ahaa dadku risiqa waxay ku doonaan, qof waliba siduu ku doono ayaa lagu siinaya. Qofkii si xun ku doonaana si xun buu ku helaya oo dulya, qofkii si wanaagsan ku doonaana si wanaagsan buu ku helaya. Qaar bay halkaa ka gashayoo qaar halkan jooga ama westernka aad aragtay joogo shaqaysto oo aan dunida yani qofku bariis wixii kaleba ha ka warwariya, bariis laga warwariyo qofku uu shaqaysan karo ama dowladduba siiso, ayaa Somaliland intay been malluuqaan lacag kaga doonta ama loogu soo diraayo. Waa dhaqan xumadan kuu sheegaye, Kulmiya ku biiliya isagoo qurbaa jooga. Marka waa unfortunate.
Anagoo caddaynta kolley ma hayno, adigay kugu koobantay, guddoomiye. Gabagabadii, guddoomiye, maxay tahay fariinta aad u dirayso shacabka Somaliland iyo taageerayaashaada xisbiga Wadani oo runtii go-aan idinka sugaya, adigana si weyn hadalkaaga ugu dhegtaagayay in muddo ahba?
Shacabka reer Somaliland waxaan runtii ugu baaqayaa nabad, waxaan ugu baaqayaa isku duubni, waxaan ugu baaqayaa inay horumarka iyo iskaashiga ka shaqeeyaan, waxaan ugu baaqayaa inay dhaqanka iyo diinta ilaaliyaan, waxaan ugu baaqayaa garabyada siyaasadda ama waxa weeye matalayaasha siyaasadda ee jooga Somaliland inay u hoggaansamaan oo u dhega nuglaadaan guddiyada isu xilqaamay inay waxa weeye ay dhexdhexaadiyaan muranada siyaasadee jira. Annaguna sidaanu sheegnay, xisbigaygu hore uga warramay, kalsooni baanu siinay kuna qabnaa. Waanan ka xumahay in madaxweynuhu ka dhawaajiyo guddiyadaasoo uu dhaawaco. Waxaanan leeyahay ragga ama lama diro ama lama diro ama lama duro. Haddii maalin walba inta guurti la diro la duro oo madaxweynuhu hadhowto ka daba ka wareego, runtii waa dii geela duqdiisu durdursay arrinkiisu muxuu yeelayaa? Waana waxa ugu wacan halka uu maanta marayo. Waxaan leeyahay xaydaabka yaan laga bixin siyaasadda. Inta ku foogan ee qoriga sidata ee ku fooganna waxaan leeyahay qoriga dhiga, nabadda qaata, aynu ku baadi doonno nabad iyo wanaag ku baadi doonno. Ma aha qorigu xal, xabaddu xal maaha. Qof inaga dhintaa inagama go'o. Waxaynu leenahay dhammaanteen inagoo walaalaan gacmaha isqabsano, wax kasta oo jirana aan ka walaalowno, aan waxa weeye gacmaha iska qabsano, wixii qaladana ama wixii qaldanna wadahadal in lagu dhameeyo.
Saasaan mar walba soo jeedinaya. Waa mahadsan.
Aad iyo aad baad mahadsantay, guddoomiye. Way hagaaga daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo aan waraysi gaar ah kula yeelanayay magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska. Tan iyo intaynu ku kulmi doono waraysi kan la mid ah, waa anigoo idin leh nabadgelyo.